Cabdisamed, fadhiiso. Cabdisamed oo kuuma fasaxin.
Fadhiisana.
Anaa waa Cabdisamed oo
Gudoomiye, gudoomiye, aniga microphone kuu furan, anigana microphone ay furan.
Cabdisamed, fadhiiso.
Xeer hoosaadka.
Cabdisamed, fadhiiso. Adiga haddii faya waa fadhiisanaysa. Cabdisamed, aniga warkama dhammaynin, miyaad iga xogaysaa? Fadhiiso, fadhiiso, Cabdisamed.
Waxaa gardarraygu ah inaan guddoomiye kugu yeero haddaa xeer hoosaadka jabisid, sax maaha.
Haa, bistooladana waa jireen, anaa arkay baarlamaan, haa, xildhibaan bistoolad wata, ayadana waa dhibaato. Marka bal arrimahaas, guddoomiye, aadaan noogala hubiyo.
Qaar ka mid ah fashiladii ay ku soo jirtay xukuumaddan taagta daran ee ay maalmihii ugu dambeeyey maalinba maalinta ka dambaysay hore usii fashilmaysay.
Shuruucdii baan kuu haynaa inaan kuu akhriyo ogolow oo aan ku fahamsiiyo haddaadan aqoonin, laakiin kaa yeeli mayno. Anigaa sidaan raba yeelaaya, xildhibaanadaan rabaan kala diraaya, markaan rabana waa furaya, markaan rabana waa xiraya, lagaa yeeli maayo.
Waa yaroo kaftana marka u sheegaya guddoomiyaha, waxaan leeyahay ninka Cabdisamada ah iska maareeya nimayo, waxaas iska dhaafa ninkaas, sidii loo maareyn lahaa laga shaqeeya. Intaas waa in kaftana marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warka shirkaan ha laga joojiyo. Mudane guddoomiye, marka koowaad waxaan rabaa inaan kuu sheego baarlamaankan aad maanta hor fadhisid sharci kuma hor fadhisid. Qofkii ugu horreeyey ee baarlamaanka xeeroosaadkiisa si bareeraa u jebiya, guddoomiye, waa adiga. Guddoomiye, haddaan kuu sheego xeer hoosaadkayaga qodobkiisa 17aad wuxuu sheegayaa xilwaayidda guddoomiyaha. Waxaa ka mid ah haddii guddoomiyuhu dhinto xilka waa weynaya. Waxaa ka mid ah haddii guddoomiyuhu xeer hoosaadka iyo shuruucda dalka ku xadgudbana xilka waa weynaya. Uma baahna mooshin, xataa uma baahna. Guddoomiye, baarlamaanka waxaa furtay asoon kooram lahayn. Sharciguna kuuma oggola, qodobada dastuurkuna kuuma oggola, xeerhoosaadkuna kuuma oggola. Caadaa ka dhigatay, waxaa caadaysatay maalin Ilaahay keena baarlamaanka inaad kooramkiisa oon dhammaystirnayn aan furtid. Waa wax qasad looga dan leeyahay oo looga dan leeyahay inaan baarlamaanka uusan kooram yeelan. Haddii baarlamaanku ku furmaayo intuu rabo ku furmaayo. Mudane guddoomiye, waxaad soo xigatay qodobka 25aad faqradiisa shanaad ee xeerhoosaadka. Qodobkaasu keliyata wuxuu khuseeyaa hal item oo keliya yuu khuseeyaa. Wuxuu khuseeyaa ajandihii horay u socday, ansixin labaad uma baahna, keliyuu khuseeyaa. Laakiin qodobka 27aad ee xeerhoosaadka golaha shacabka wuxuu sheegayaa qaabka ay u shaqeeyo golahu shaqaynayo. Wuxuu ka bilaabanayaa marka ugu horraysa inuu guddoomiyuhu afkiisa ka sheego kooramku intuu yahay. Waa inuu guddoomiyuhu golaha soo fadhiistaa. Guddoomiyuhu golaha fadhiyo shirka lama furi karo. Markuu soo fadhiisto waa inuu kooramka afkiisa ka sheegaa. Ilaahay baan idinku dhaar sheeg, weligii ma ka maqasheen Sheekh Aadan oo noo sheegaaya, maxaa la yidhaha, kooramka fadhiya noo sheegaaya? Qodobka labaad oo ku xiga waxaa weeye akhrinta aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Qodobka saddexaadaa wuxuu yahay in la ansixiyo ajandaha. Kaasaa qodobka 25aad oo ajandaha keliya ka hadlaya wuxuu leeyahay mar haddii horay loo soo ansixiyo ansixin labaad uma baahna. Markaas ka bacda shuruudda ku xigtaa. Guddoomiye, baarlamaanka xeer hoosaadkayga waxaa noogu taalla saacadda shaqada inay ka bilaabanayso 9-ka subaxnimo, inuu guddoonka laga rabo halkaa inuu soo fadhiisto 10-ka subaxnimo, inuu guddoomiyuhu furo golaha haddii kooramku dhan yahay 10-ka subaxnimo, haddii uusan dhammaynna hal saac inuu ku daro. 5 saac haddii la gaaro, qodobka 23aad baa sheegaya, 5 saac haddii la gaaro kooramku inuusan dhammayn in la xiraa loo baahan yahay. Guddoomiyuhu, sharciyaddaan ugu maamulaysaan kaa rabnaa noo sheegtid oo aad baarlamaanka guddoominaysid. Baarlamaan aan kooramkiisu dhammayn, maalinkii adigu aad rabtidna inaad tidhaahid, maxaa la yidhahdaa, waa shaqaynaya, maalinkii aad rabtidna inaad tidhahda ma shaqaynaayo, wax shaqaynaya maaha. Guddoomiye, taas waa midda koowaad. Midda labaad soo hartay, waxaa maalintii dhoweyto oo la xiraya baarlamaanka halkaan taagnaa xildhibaan Saajid oo loo yeedhay oo inuu hadlo loogu yeedhay. Maantayta markii golaha la furayna xildhibaan kalaa loo yeedhay oo laga hormariyey oo la rabay inuu baarlamaanka wacdiyo. Guddoomiye, qodobka 78aad faqradiisa koowaad iyo ta labaad waxay sheegaysaa qofka hadlaya xildhibaankaa inuu iska qoro, xooghayaha iska qoro, guddoomiyuhuna uu yeeriye. Inuu, maxaa la yidhaahdaa, qof kale yeeriyo meel ay ku taallaha ma jirto. Waxayna keentay cadaalad darro in xildhibaankii la rabo loo yeero, kii la rabana aan loo yeerin, kii dan laga leeyahay lasoo hormariyo yay keentay. Guddoomiye, geesahaaga waxaa fadhiya laba guddoomiye ku-xigeen yaa geesahaaga fadhisa.
Maxaa diiday inay magacyada igu yeeriyeen? Waa ku kalsoonnahay, waa doorannay, waa aaminsannahay. Maxaa kalifaaya inay xildhibaanna inta halkaan fadhiistaan ay qofkay rabaanna u yeeraan, qofkay rabaan iska daayaan? Guddoomiyuhu, waxaan kaa codsanaynaa xeendaafka sharciga inaad ku soo laabatid, inaad nagu maamushid sharciga, nagu maamushid, inaad nagu maamushid xeer hoosaadka iyaga golahu sida uu qaba, inaad nagu maamushid, inaadan nagu maamulin siyaasad, inaadan nagu maamulin wax dana kugu jira lama arko. Haddii intaas waxaan ula jeedaa, guddoomiyuhu naga jawaabaan rabaa.
Waa mahadsan tahay adiga, maadaama aadan ku qanacsanayn fadhigaba in maaragtay sharci la'aan ku furmay aad aaminsan tahay. Qodobkii dacwada waa sheegatay, fadhiiso, aniga waan kuu jawaabayaa. Taas ajenda kale kuma furna, sababtoo ah maba ku qanacsanid adiga in sharci lagu loo fadhiyo.
Haddaa iga qancisid, guddoomiye, waa ogola, waa fadhiisanaya. Qofka loo yeeray aniga waaye, waa fadhiisanaya. Haddaa igu qancisid inay sharci tahay inaa baarlamaanku shaqeeyo.
Aniga kuu jawaabaya marka, raali ahaa, sharcigaan ku doodaynaa, maahayna fawdo maaha. Fadhiiso, sharci.
Waa aad u mahadsantahay. Sharcigan reer aan ku doodnee, tay ula doodi igu qanci inuu baarlamaanku furan yahay.
Bes, fadhiiso walaalo, ay fadhiiso adiga. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan Cabdisamed warkiisa waa isla maqlaynay. Annagu waa run, heer hoosaadka ilaalintiis waajiba lagu yahay, koorumkana sharci weeye, waa jirtaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo sababta noo fasaxday inaan maaragtay haddii doodda noo furanto oo doodda sii socoto. Sideedii laba kooruma jira baarlamaanka. Koorumka laba nooc waaye: midna wuxuu ku furmayaa 139, midna wuxuu ku furmayaa 184. Labadaas kooruma baarlamaanka leeyahay. Markii laga doodayo madaxweyne iyo qodob dastuuriya la bedelahayo, koorumku wuxuu noqonayaa in tuurteetii baarlamaanka la helo. Saasaa koorumku ku noqonaya. 139 hataa ku furmi karo markii arrinta madaxweyne iyo dastuur la bedela ay tahay. Markii ajendaha aadi yahayna 139. Labadaas koorumaa jira. Koorumkan waxaa loo rabaa in baarlamaanka wax cusub ansaxin karo ayaa koorum loo rabaa. Maalan maalinka inta la soo fadhiisto ajento cusub lama furi karo haddaan koorum la haynin. Haddii baarlamaanka koorumkiis dhammayn, aniga ajento baarlamaanka u furo, qaladka uu sheegayo walaalkay Cabdisamed markaasaan galaya. Laakiin qodob kale jira oo heer hoosaadkeena noo caddaynahayo, 25, qodobka 25aad farqadiisa 13aad waxay leedahay ajento la ansixiyey markaas kadib baarlamaanka lama horkeeni karo ansaxin labaad. Maalanba hadda baarlamaanka salaadda saan u soconno, markii salaadda aan aadno aan soo noqonno, ajendihii meeshii laga wadayaa. Haddii maanta maaragtay maalan doodii noo dhammaan weyso, hal xaraf laga bedelin oo isla berri doodii la wadaayo, sanadkaana doodaas waana soo garannay, waana ku soo shaqaynay. Isla ajendihii furnaa oo hal fiigar laga bedelin oo maanta la isku soo noqday doodii ha socoto ah, waxa la ansaxinaya ma jiraan walaalayaal. Keliya waxaa bilaabanaya isla doodiyaa bilaabanaysa. Doodii shalay anugu wax kama bedelin. Doodii shalay haafka ahayd baa doodii baarlamaanka ka socota. Koorumna waxaa loogu talagalay wax cusub in la ansaxiyo. Walaalkay Cabdisamed haddii asiga socodka baarlamaanka dhibaayana ha sheego. Haddii xildhibaanada aaminsan yihiin dood xaaf ahayday dhexda joogday ayadoo koorum la helo doodii lama dhammaystirin hadday dastuurka tahayn, golahaasaan ku go'aya. Walaalayaal, sanadkan markii howda show socotay waa isla qaadanay haddii dood socoto oo isla doodii haddaan waxba lagu daraynin inay dood socon karto. Haddii laakiin loo baahdo in hal fiigar laga bedelo, waa in la helaa koorum 139 ah. Haddii ansaxiin la gaarana waa sidaas oo kale. Marka keliya walaalayaal, doodii socotay lama doodi karo, doodda lama dhammaystiri karo ayadoo koorum la helin. Qodobkaas meel uu ka keenay aniga walaalkay ma ogi. Haddana maaragtay arrinta golahay ka go'da, horeyna waa u soo shaqaynay, sanadkan anaan ku soo shaqaynaynay, waxaan isla qaadanay sida qodobkaas uu tilmaamahayo haddii ajandaha ansaxiin u baahnayn xildhibaanadii dooda dhexda u joogta inay dhammaystiran karaan. Arrintaas waa waxaan ku soconaynin walaalayaal. Arrintaas inaan ku soconno ma anigaa wada, ma anigaa isla qaadanay arrintaas? Miyaan isla qaadanin arrintaas dooddaas? Arrintaas waxaan rabaa xildhibaanada, dooddaas ma socon karta walaalayaal, mase qalad waayo? Intoo dood gogol gacanta ha taageen walaalayaal in dooddaas sharci tahay. Okay. Cabdisamed fadhiiso, Cabdisamed kuuma fasaxin.
Gudoomiye, gudoomiye, aniga microphone kuu furan, anigana microphone ay furan.
Cabdisamed fadhiiso.
Xeer hoosaadka.
Cabdisamed fadhiiso. Adiga haddii faaya waa fadhiisanaysa Cabdisamed, aniga warka ma dhammaynin, miyaad iga xogaysaa? Fadhiiso.
Fadhiiso Cabdisamed, waad fadhiisanaysaa baan ku idhi. Haa, fadhiiso Cabdisamedow, aniga warka ma dhammaystirin, waa wadaa. Ma dhammaystirin, waa wadaa warka, fadhiiso Cabdisamedow. Haddii adiga fawdo ku soo talagashay, adiga maaragtay kaama yeelayno. Doodii aan wadaa, ma dhammaystirin, hadalkii aan wadaa. Haa, waa ku aan dhamaysto. Cabdisamed, fadhiiso. Maya, ma dhammaystirin, ma dhammaystirin, aan dhamaysto horta. Aan dhamaysto walaalayaal. Tee waay Cabdi fiiri, fiiri, od dhegayso, raali haw, fadhiiso. Fiiri walaalayaal, aniga sababtaan idin weydiisanaayo waxaan ogahay inaan qodob sharciga ku taaganahay oo heer hoosaad qodob 20 san ii fasaxayo. Marka dood hal qof keliya oo meel kale ka xanuunsan oo doodda socod, fadhiiso adiga, walgadaala ka hadlaali doonaa. Daahirow, Daahirow, fadhiiso, waan ku siin doonaa, fadhiiso, fadhiiso. Raalli ahaada, raalli ahaada walaalayaalow. Waa ku siinayaa. Fiiri, baarlamaanka ma rabo anniga oo wanaag u socno oo shaqaynayno in waxyaalo macquul ahayn oo dadka la isku diraayo in miiska la soo saaro. Walaalayaal, ma ogoli. Sanadkan anaan ku soo shaqaynaynay, hawshana waa socotaa. Shalay doodii haytay hal figar kama bedelin, doodii ay noo socotaa. Xildhibaanada 3 sac inay yimaadaan ayaa heer hoosaadka qabaa, waad og tihiin. 5 sacaan imaanaynaa, miyaan isku qabsannay? Haddana 5 sac markaad ay leedahay doodii socotay, xildhibaano maqana lama bilaabahayo, waxaan u qaadanayaa golaha ayaan shaqaynayna u qaadanayaa. Walaalayaal, aniga taas ma yeelahayo, wixii sharcigii oggol yahay yaan ku dhaqmayaa. Idinku aad iyo aad u mahadsan. Habdhooraha lama siinaya, doodana saasay ku soconaysaa.
Mudanayaal, wax yar, wax yar, waa laydin siinaa, waa laydin siinaa.
Habdhooraha waxaa la yidhi arrin baa lagu haystaa, waa jawaabayaa. Arrin baa lagu haystaa, waa jawaabayaa.
Mudanayaal, wax yar. Mudanayaal, idinkoo mahadsan, waad hadli doontaan hadduu Ilaahay yidhaah. Marka waxaan codsanaynaa hal shay. Mudanayaal, horta wax wanaagsan qofku markuu aragtida cabiraya ama uu shay soo gudbinayo inay ku salaysnaato xeerosaadka. Waxaad dhammaantiin fiirisaan qodobka 25aad, faqradiisa shanaad ee xeerosaadka. Waxay leedahay faqradaasi: ajende la ansixiyey oo doodiisu socoto mar labaad lama ansixin karo. Waa dood socota oo ajendadeeda la ansixiyey, mar labaad lama ansixin karo. Qodobka 25aad faqradiisa shanaad ayaa sidaa tilmaamaysa xeeroosaadka aynu hadda ku dhaqmayno. Qodobka markuu qofku fiiriyo, haddii ajendaha ay ku jirto doodda ayaa ajenda ahaan u sii soconaysa. Waxaa kaloo jira walaalkeen uu sheegay markii la yeedhinayo dadka ama ay doodda socoto in la kala hormariyo oo dad gaara loo yeedho. Taasina waxba kama jira, waa been. Sideedana raalli noqo walaal Daahir, waa mahadsan tahay. Waxyaalaha marka qofku uu isagu fikirkiisa wado inuu ajende ama aragti ku carqaladeeyo xeerahoo noo taallay waa nooc oo indha adeyg xadkiisii soo dhaafay. Marka walaalkan ha tixgeliyo sida aynu u shaqayno ee xeerka ah, hana yuunana ku message garaynin aragtida uu kolkaa qabo qofku. Xeerka markaynu isugu jeedno, qofku point of orderna wuu qaadan karaa, wuuna isqori karaa oo aragtidiisa sidaas ayuu ku dhiiban karaa. Laakiin wixii intaa ka baxsan waxay noqonaysaa waxoogaa dood gacmo daalisa. Marka mudanayaal, aynu kolkuu qofku xeerka hayo wakhti uu ku hadla siino, sidaasna aynu isku dhegaysanno. Xeerka ayaana inoo ah muxuu ahaa dhabbaha tilmaanta. Waa mahadsantihiin. Marka intaas ayuuna dooddu ku saxantahay inay sii socoto. Marka doodda ayaan sii wadayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Xildhibaankana hadal jeedin iyo point of order ba uu yeelan karaa. Waana mahadsantihiin, mudane guddoomiye, mudanayaasha.
Waxaan rabaa kale inaan idin sheego, Xildhibaan Saajid waa run, asigaa kow ku qornaa. Markii qof kale loo yeedhay, xogayaha waa weydiiyey, waa maqan yahay la yidhi. Xaqiiqda idin sheegayaa, asigaa kow ahaa, waa maqan yahay la yidhi. Aniga saasaa igu qanciyey macna.
Ku talagal ma aha. Ma aniga dadka kale ma ogi, laakiin aniga Saajidaan ogaa maalintii asigaa diyaar ahaa inuu hadlo. Marka maadaama asigii maqan yahay, qofkii laga bilaabay kale aniga shaqo kuma lihi, laakiin waa maqan yahay ayaa layidhi. Walaalayaal, aadaad u mahadsantihiin. Cabdisamadow, maxaa kuu haray adiga? Maxaa ka hadlaysaa? Ha hadlo siya, ha hadlo siya.
Mikrofonkaan u baahan in la
Ajendaha ka hadal, Sheekh Cabdisamadow. War waa dhammaaday, ajendaha ka hadal.
Guddoomiye, kama shaqaynayo. Guddoomiye, alla ii ogolaado, xildhibaan sharafta raalli ahaada. Guddoomiye.
Mid hadal, adigaan ku siinay warka, ajendahana ka hadal.
Waraa waraa. Guddoomiye.
Xildhibaanada sharafta leh la fadhiisto. Waxaan idin sheegayaa, xildhibaanka gacanqaad sameeyo, xildhibaanada warkayga dhegaysta, xildhibaanka qof xildhibaane gacanta u qaado bannaanku baxaya. Xildhibaankii gacan qaado oo dagaal gacan u qaado bannaanka la geynaya. Waa idin sheegay hadda, walaalayaal. Afka ka hadla, isla hadla, xildhibaana tihiin, laakiin qof qof ku hadbi karo oo gacan u qaadi karo ma jiro. Qofkii dagaal qaado bannaankaan geynaya, walaalayaal. Hadda waan kuu sheegay, haddii qof gacan ku dhufato bannaanka lagu geynaya. Xildhibaan Samid, hadal.
Ma hadli karaa, xildhibaan sharafta leh? Ma hadli karaa? Mudane guddoomiye, horta mar koowaad waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu baarlamaanka adiga waa kaaga soo hormaraa fadhigiisa markii la imaanayo. Inaad igu tiraahid oo tiraahid baarlamaankaada rabin inuu shaqeeyana, waxaan u malaynayaa inay gef kugu tahay. Guddoomiye, aniga adigu waxaan ku wada hadlaynaa waa sharci. Aniga adigu waxaan ku wada hadlaynaa sharcigaan ku wada hadlaynaa. Guddoomiyow, xeeroosaadka golahan u yaalla oo adigu aad guddoomiyaha noogu tahay waxaa noogu qoran saacadda baarlamaanku furmaayo. Waxaa ku qoran qodobka 23aad faqradiisa saddexaad, waxaa ku qoran in guddoonka baarlamaanku soo fadhiisto halkii loogu talagalay 10-ka subaxnimo oo shirkuna furmo.
Xildhibaanada kale raali. Xildhibaan Cabdisamadow.
Maxaa ii ogolaad ii ogolo?
Arrintaas waa sheegtay, waa sheegtay. Anigana qodobaan kuu sheegay, qodobka 25aad faqidii shanaadaan kuu sheegay, sida qabtana ku dhaqmaya, mana bedelayo Cabdisamadow. Haddii baarlamaanka cod kale keeno kaas la tira markaasaan bedelaya. Raalli haw, ajandaha ka hadal, haddii kale fadhiiso walaalow.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Guddoomiye, marka aad hadlaysid waxaa igula hadlaysaa waa sharci. Haddaanad adigu hoggaansamayna, anigu hoggaansami maayo. Sharciga haddaad adigu aad tiraa iska laabtid, annagu kaa dhegaysan mayno. Guddoomiye, baarlamaanka sharciyad uma haysatid aad ku furtid kooram la'aan. Shuruucdii baan kuu haynaa inaan kuu akhriyo ogolow oo aan ku fahamsiiyo haddaadan aqoonin, laakiin kaa yeeli mayno. Anigaa sidaan raba yeelaaya, xildhibaanadaan rabaan kala diraaya, markaan rabana waa furaya, markaan rabana waa xiraya, lagaa yeeli maayo. Guddoomiye, waxaad cod gelinaysaaho xeeroosaadkii golaha rabtaa inaad wax ka beddeshid, procedure loo maruu leeyahay. Adiga maaha maqaayad kuu furan ma ahan. Guddoomiye, baarlamaanka oon 139 xildhibaan saxiixinin xaq uma lihid inaad furtid. Waxaa sheegaaya xeeroosaadkaygaa sheegaaya qodobka 23aad faqradiisa afraad ee xeeroosaadka waxay sheegaysaa guddoomiyaha haddii aan la helin kooram inuu guddoonku baarlamaanka dib u dhigo fadhigiisa.
Guntanka haddii uu buuxsami waayo saacad kadibna guddoomiyuhu fadhiga waa uu xiraya. Guddoomiye, maxay tahay sharcigaan ugu maamulaysid? Miyaanad oggolayn in lagula xisaabtamo sharciga? Haddaadan oggolayn sharciga in lagula xisaabtamo, guddoomiyuhu waa noo sheegi kartaa. Qodobka la deliishanaayo, xildhibaanada sharafta leh kulligii waxba akhrisaan. Qodobka laga hadlayo 25aad gebigiiba wuxuu ka hadlayaa ajendaha maalinta yaallu ka hadlaya. Ajendaha maalintaas yaallaa, sidaa ogsoontihiin, guddoomiyuhu markuu soo galo waxaa laga rabaa inuu kooramka sheego, waxaa laga rabaa inuu maxaa la yidhaha shirka furo, kadib aayadaha qur-aanka la akhriyo, kadib ajendaha yaalla la ansixiyo. Qodobka 25aad faqradiisa shanaad waxay sheegaysaa haddii ajendaha hore loo soo ansixiyo mar labaad looma baahna, ansixin uma baahna, hore u soconaya. Laakiin ma sheegaayo qur'aankii oon la akhrin in la shaqeeyo, ma sheegaayo kooramkii oon la furin inaan maxaa la yidhaha la gaarin ma sheegaayo. Guddoomiyuhu wuxuu qiil ka dhigaya, wuxuu leeyahay haddii salaad la aado, guddoomiye waxaa fiican buugga in la akhriyo, salaad in la aado oo half an hour 6 saac iyo bar la baxo, xeerosaadka inoogu taalla nus saac in salaadda la qaato, lasoo tukado, kowda dib laysugu soo laabto. Haddii 9 saac galbeeb la gaaro, haddii la gaaro salaadda casirkana in 30 daqiiqo la qaato, yaa maxaa la yidhaahdaa xeerku noo sheegaya. Wax la isku kumbeergareeya maaha.
Meeqa sac kugu filan, walaalow?
Ilaa aad baarlamaan ka xirtid ama aad igu qancisid baa igu filan.
Haddaadna leedahay Aniga haddii guddoomiyihii xeer hoosaadka aan liga qaaday ma la shaqayna haddaadna leedahay, Cabdisamed, oo caddayso, sharciga uma haysatid, walaalow, fadhiiso, sharci ma haysatid. Ha.
Gudoomiye, aniga ha igu eedeyn baarlamaanku shaqayn maayo. Adiga weeye ninkaan rabin baarlamaanku inuu shaqeeyo oo xildhibaanada shan qof raba inuu ku socodsiiyo. Adiga weeye, aniga maa iyo kaa khaldamin. Xaqaan u leeyahay, xaqaan u leenahay. Weliba waxaa gardarraygu ah inaan guddoomiye kugu yeero haddaa xeerusaadka jabisid. Sax maaha. Kaa dhegaysan mayno, kaana yeeli mayno. Ama igu qanci oo sharciga igu qanci oo waxay tustaa inaad xaq u leedahay inaad shirka furtid, ama xil shirka jooji, waxaad tidhaahdaa koora ma dhammaystaa. Labadaas mid lagaa rabaa.
Raalaha xildhibaan, fadhiiso, waa hadashay odaygaasi.
May, wallahi nagu tegey.
Waxa dhiilad waa dhahday, may waa la xisaabtamay inaad
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, booseshinadiina fadhiista. Waraa Cabdisamed. Mikrofonka hortiisa xildhibaanada taagani ha fadhiistaan iyagoo mahadsan. Mudanayaal, fadhiista idinkoo raalli oo mahadsan.
War ma furan yahay? Aawe, bismillaah, bismillaah. Baarlamaanka sharafta leh, waxaan ugu salaamay salaanta islaamka.
Mudanayaal, wax yar hala dhegeysto mudanaha hadlaya idinkoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, in la xisaabtamo waa wax fiican, in sharciga lagu dhaqmana waa wax fiican. Sidaas darteed guddoomiyaha mar dhaliil jiri jirta waaba jirtaa oo la dhihi jiray, laakiin hadda sida hadda wax u socdaan, mooshimada la keeno loo qabanayo, shaqadu isugu aadan tahay, ragga mucaaradkaa loo tixgelinayo, waxaan islahayn xaalku aad buu u fiican yahay. Laakiin nin haddana intaas lagu sii dheeraynaya ma aana mooda. Marka walaalka Cabdisamed, wixii sharciga ee noo qoran waxay noqonaya inaan si lagu xisaabtamo. Wax halkan aan ku wada joognana waa sharci, sharci qofka weynna ma jirto. Marka insha Allah waxaana laga fiirsanaya adduunka meel kasta. Waxaan rabnaa inaan wixii dhaliila iyo sharciga aan hoos ula dabaqno haddii Alla idmo. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, runtii ajendaha socda waxwey qaybo badan buu leeyahay. Waddanka colaadaha iyo dagaalaha ka socda, sidaad la socotaana dagaalaha iyo colaadaha socda, aniga hadda oday ahaan waxaan ka soo jeedaa Galmudug. Dagaallada meesha u socda ka socdaan ugu badanna waa Galmudug. Yaa dadka isku diraya? Runtii shabaabku waxay sameeyeen markii tabartoodu yaraatay, waxay adeegsadeen dad dadka qabiilooyin ka mida. Taasuna waxay keentay in si ayaga awooddooda loo wiiqo inay dadka iska hor jeedaan oo dad isku laayaan. Marka taasna waxa weeye in dowladda, xukuumaddu anjado kala timaado, baarlamaanka halkan joogay sharafta leh ay deegaamada dib loogu laabto, dadka la kala celiyo. Runtii taasuna waa waxa weeye waa wax meesha ku yaal, maxaa yeele shabaab lagama adkaa karo Hadday dadka qabiilooyinka isku diraan, taasna waxaan is leeyahay runtii in halkan la keeno way ficneed, laakiin in qorshe laga sameeyo aan doodda intaan looga kala tegin. Intaa markaan ka gudbo, mudane guddoomiye, runtii baarlamaanka halkan jooga baarlamaan sharaf badan weeye. Waxay ansixiyeen muxuu ahaa sharuuc fara badan oo aan baarlamaanadii hore aysan ansixin. Waxay ka shaqeeyeen in cunaqabataynta hubka la qaado, waxay ka shaqeeyeen in baarlamaanada Afrika laga mid noqdo, waxay ka shaqeeyeen cunaqabataynta maaliyadda in la shaqeeyo. Wax alla wixii halkan la keeno runtii isku duubnida gacanay u taageen. Baarlamaankan wuxuu mudan yahay in la dhegaysto, maxaa yeelay madaxweynaha hadda jooga talada saddex nambar saddex ay ka keeneen baarlamaankii doorta weeye. Wax kastana asay ka hormari jireen. Marka waxaan soo jeedi lahaa madaxweynaha inuu baarlamaanka dhegaysto tabashadeeda. Markii laysku duubnaa wax alla wixii halkan la keeno waa la ansixin jiray. Marka hadda tabashaa jirta, tabashada baarlamaanka in la wajaho, muxuu ahaa, alxamdulilaahi, odagu albaabada furo, dadka la xaajoodo. Intaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanidin.
Xildhibaanada sharafta leh, waa xildhibaan fiiri, 20 waa ka badantihiin inta codsatay. Yahow hoogo cadaaladar igu noqonaysaa. 20 xildhibaan waa ka badan yihiin inta point of order codsatay. Niya waa ku ogahay nin waa aragaa tahay, wax badan wax fiicanaad sheegaysaa, laakiin cadaaladdan ka xigsinaya. Haddii 20 waa ka badan tihiin inta codsatay, ma wada sin karo. Raalli ahaada, doodda ha noo socoto. Hoosaan isugu dhigaynaa walaalayaal, waan isla fadhiisanaynaa, waan ka wada hadlaynaa. Raalli ahaada xildhibaanada sharafta leh. Iri xildhibaano, waa taqaanaa point of orderka in laidin siin xagadan leedihiin, in laidinka jooji xadaa u leedihiin. 20 xildhibaan waa ka badan yihiin. Raalli ahaada, dood ha noo socoto. Haa. Yeer xildhibaankeyga u yeer. Fiiri, laydinma siinin, Daahirow kuma siinin. Raalli ahaaw.
Mahadsan mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh.
20 xildhibaan waa ka badan yihiin walaalayaal. Raalli ahaada.
Waxaan ku sii soconaynaa doodda xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne.
Xildhibaanadu way hadleen, qaara ku noqnoqonaya.
Fiiri, xildhibaanada codsaday walaal 20 waa ku badan yihiin, waa ka badan yihiin. Saas daraaddeed aan ku yidhi joog ku yidhi. Ya okay, Daahir keligiisaan siinaya niyo. Raalli ahaada, maadaama nin odaya yahay idin kale raalli see waa yaa akhi, waxaas amal looma baahana.
Mahadsanid guddoomiye. Guddoomiye, waxaan rabaa point of orderka waxaan u qaatay.
Waa ku ogahay, horta mid ogaada. Fiiri, waa runta xildhibaan Cabdiqaadirow. Fiiri, laba waa runta, waa xaq. Fiiri, raalli ahaaw, xaqaad u leedahay, anigana waan xaq u leeyahay xildhibaan inaan siiyo, inaan ka joojin xaqan u leedahay, ad in lagu siiyo xaqaad u leedahay. 20 xildhibaana isku noqdeen. Waa niyow raalli ahaaw, waa ogtahay xaqaad u leedahay, laakiin hadda waa joojiyey. Raalli ahaa walaala. Mar kalen ku may, mar kalen ku siinaya, sug, raalli ahaw. Mar kalen ku siinaya, sug walaalow, raalli ahaw. Waa ku siinaya, sug, raalli ahaa walaalow. Mar kalen ku siin doonaa.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Guddoomiye, waxaan daba socdaa arrintii xeer hoosaadka eed isku qabsateen adiga Cabdisamad. Guddoomiye, qodobka xeer hoosaadka wuxuu leeyahay ajandaha nuucaas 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 waay. Waxaa ugu horeeya qur-aanka. Guddoomiye, sow qur-aanka in la ansixiyo ruuxiisa saaka markii la bilaabayay sow ma ahayn? Guddoomiye, adiga waxaad ka soo qaadatay qodobka inta ugu sahlan. Qodobka qur-aanka ayaa ajando ah, kaasaa u baahan ansixin. Waa in loo helaa 139 in lagu ansixiyo. Markaa kadib waxa aan ansixin u baahnayn oo aad ku soo darsan karto waa doodii hore u jirta.
Bes, raalli ahaw. Warka xildhibaanada Xildhibaanada u yeera.
Xildhibaan Cagaweyne, ku soco.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan xildhibaanada iyo guddoomiyaha iyo waa idin salaamaya. Salaan kadib, ajandaheennii aan dib ugu soo noqonaynaa. Doodii halkan Ka dhacday oo xildhibaanka uu soo jeediyeyna waa aragti. Marka amiin wax yar aan isdhegeysanno. Doodda guddoomiyaha iyo xildhibaanka dhex martayna waa dhegaysanaynay. Muhiimadduna waxay tahay in xeer hoosaadka lagu wada shaqeeyo. Cabdisamadna talooyinkii uu soo jeediyey waa waxa waaye iyo intii la isku sheegaan uga gudbaynaa, doodda iyadaan ku soconaynaa. Xoogaa yaroo kaftana marka u sheegaya guddoomiyaha waxaan leeyahay ninka Cabdisamad ah iska maareeya nimayo, waxaas iska dhaafa ninkaas sidii loo maareyn lahaa laga shaqeeya. Intaas waa in kaftana. Marka intaas kadib waxaan rabaa ajandaha doodayada oo xasaanadda iyo ka hadlayay xildhibaanada iyo dagaalada soo noqnoqday oo gobollada ka socda iyo duruufta muxuu ahaa dalka ku wajahan ee xuduudihiisa iyo ilaalinteeda.
Xildhibaan, wax yar raalli ah. Mudanayaal, waxba lama maqlo. Xildhibaanada qaar baa taataagan, inay fadhiistaan baan codsan lahaan.
Sanyara fariisawe. Doodda marka xildhibaanadu ay soo jeediyeen aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Aniga waxaan rabaa inaan hal mar ku laabto sida xeroosaadka uu qabo guddiga dagaaladii hadda ugu dambeeyey, hubkii yimid dalka oo Galmudug ka soo galay degmada Caabudwaaq, xuduudka ay la leedahay dowladda Itoobiya. Waxaa loo saaray guddigaa la yidhi oo hadda baarlamaanku guddoomiyihii soo saaray. Aniga waxaan soo jeedin lahaa in sida xeeroosaadka uu qabo in loo saaro guddi ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaanadii deegaanka laga soo doortay inay muxuu ahaa ay noqdaan xildhibaanada guddiga laga dhigayo, maadaama ay ayagu ka warqabaan bulshada iyo duruufta ay ku sugan yihiin, in ay muxuu ahaa noqdaan dadka ahamiyadda iska leh. Dhibaataduna maadaama ayaga ay qabsatay, waa ka xunnahay dhibkii dhacay, culaysyadii dhacay iyo dhimashadii ka dhacday. Waxaan wada ogsoonnahay in magaalada Muqdisho laga qaado hub ay dowladdu leedahay oo ciidamada qaranka leeyihiin, baabuur iyo labo iyo saddex wixii la rabo lagu daro, si nabadgelyaha ku taga meelihii loogu talagalay. Dowladdu waxay sheegtay in hubkaasi sharci darro ahaa, ciidamadii qaranka ay soo qabteen, dad qabaa'ilana ay weerareen. Waxaan xogaha qaar annagu aan helayna ay sheegayaan in maamulka meesha ka jira uu qayb ka ahaa wixii meesha ka dhacay oo ayagu qayb ka ahaa shaqadii dhacday. Waxaan marka xoojinaynaa, guddoomiyahana aan ka codsanaynaa in guddiga dib loogu laabto oo xildhibaanadii deegaanka ahaa oo deegaanka ka soo jeeday ay shaqadaas qabtaan, ayagana looga dambeeyo talada ka imaanaysa, guddiguna uu ka yimaado xildhibaanadii Galmudug laga soo doortay. Arrimaha xasaanadda waa intii la sheegay, muxuu ahaa qofkuna waxaa la yidhi man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Annagay naga bilaabanaysaa inaan ilaalinno shuruucda iyo xeeroosaadka noo yaalla iyo sida aan ugu dhaqannay dadku noo arkaan ayaan ku shaqayn karnaa mar walba. Marka inaan ilaalinno sharafka xildhibaan kastana waxay la mid tahay sharafta xildhibaanka markaas la dulmiyey ama dhibaatadu gaartay. Walaalaha tabashada qabay xildhibaanada ahaa arrintooda oo xasaanadda xildhibaanadu ay ka timid hadda maantay laga doodayana in toos loo abbaaro ayaa fiicnaan lahayd, oo iyadana ay muxuu ahaa la tilmaamo siday wax u dhaceen iyo warbixinna ay ka bixiyaan, kadibna ay go'aano laga soo saaro. Hadday dalka gudihiisa tahay wixii dhacay iyo hadday dalka bannaankiisa tahayna in la kala ogaado, xeer ay yeelato iyo dadka ay qusayso, hadday wasaaradda arrimaha dibadda noqoto, hadday muxuu aha meesha ay wax ka dhaceen safaaradda tahay, in loo waco ayagana laga warbixin geliyo. Marka waxaan ayidayaa in xildhibaanada xasaanadooda la ilaaliyo, waana la ilaaliyo. Hadda inta hadda aan baarlamaankan ku jirnay waxaan dareemaynaa inay meel wanaagsan ay joogto. Waxaan rabaa marka gunaanadka inaan ku soo koobo duruufaha dalka. Baarlamaankan wuxuu ka shaqeeyey in dalku doorasho qof iyo coda ka dhacdo, dastuurkiisay ku qoreen. Doorashooyinkii dalka maamuladana waxaa moodaa inay xoogaa dib u dhac ku jiro wakhtiyadii lagu ballamay. Waxaan marka xoojinaynaa in doorashooyinkii la cusboonaysiiyo mar walbana. Maamulka meesha jira haddii wakhtiga iyo muxuu ahaa timekii la siiyey uu ka dhammaado, dadku la mid noqonayo, dadkuna waa isla wada ekaanayaan. Si marka maamulada ay u xoogeystaan in doorashooyinkooda lasoo dejiyaan xoojinaynaa oo sidii halkan aan ka ansixinay loogu shaqeeyo. Duruufaha soo noqnoqdoo dagaalada ah oo ka dhacaya maamuladana waxaan dareemaynaa inay Dana shakhsiyaad iyo dana gaar ah oo maamuladu naftirkoodu ay qayb ka yihiin, oon Shabaabka keliya aan lagu tuhmeyno, ayaguba ay ka shaqaynayaan in qabaa'ilka la isku diro si looga mashquulo, ayaan dareemaynaa inay habacsanaanta maamulku ay ku hoos jirto. Marka aad iyo aad mahadsantihi, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sideeda walaalayaal, waxaa roon in maaragtay nidaamka inaan wada ilaalino. Point of order xaqna waa u leedahay, guddoomiyahana wuu xaq u leeyahay inuu ku siiyo, inuu kaa joojiyo. Cadaalad darro ma aha, xeer hoosadkay ku qoran tahay walaal. Cadaalad darro ma aniga ma qorin, xeer hoosadkay ku qoran tahay. Haddana waxaan ku yidhi ii fadhiiso, dadkii dhan gacmaha taagay baan ku yidhi, maxaa maanta igu soo noqonaysa walaalayaal? Waan fiirinaya, hadda waa ku soo fiirinaya. Walaal, walaal, raalahaw, raalahaw, buuq buuqa ma fiicnee, waa ku siin doona walaal. Hawsha ha socota, isug, xaaladda ha degdo. Dadkii dhan asalka 22na codsatay. Raalli ahaa walaalkay, fadhiiso.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allah wasalama calaa sayidina Moxamed. Mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habdhowraha ayaa foodo ku wada baarlamaanka. Habdhowra nuuc jooji meesha sheekadaa wada. Guddoomiye, habdhowrihii meeshaasu ku wada, habdhowrihii.
Habdhowraha iyo wasiirada isaag jooga.
Waa habdhowrihii.
Ilmaayaasoo hawshaad wado.
Ya.
Habdhowraha waxbuu kala hadlinayaa, hawsha wadanayo.
Aa, habdhowra soo fadhiis. Waaya, daqiiqadaha hadda ay bilaabay. Waaya, mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo aan hambaliyadii ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya guushii libintii ballaarneed ay ka gaareen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta, oo runtii ay u dhigeen cashir lama ilaabaana. Waana rajaynayaa inay halkaas ka sii socoto guuldarrada cadowga. Ciidamadaas waxay naga mudan yihiin dhiirigelin, waana rajaynayaa dalacsiinta iyo mudnaanta ay leeyihiin in la sii doono oo qaranku uu xusi doono iyo stateka ay ka soo jeedaanba intaba, insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan rabaa in aan dhowr qodob taabto. Aniga dooda socotay angle-ka laga jiray maalmahan angle aan ahayn ayaan rabaa inaan ka aado haddii ilaan. Angle-kaasna waxaa weeyaan, horta hore ugu horrayntaan dooda gelin, guddoomiye, waxaan rabaa baarlamaanku si uu baarlamaan xasilan ugu noqdo in la ilaaliyo deganaantiisa. Baarlamaankan waxaa ka dhex dhacday in caagada laisku dhuftay, in laisku dhex feeray, in hadda laisku baxsanayo. Waxaasoo dhan waxaan uga joogi karnaa in la sameeyo xeeroosaadka in la dabaqo. Haddii kale waa khatar wey, maaragtay, hadda kadib gacantaa laiskula tegayaa. Marka arrintaas bal inaan la yaraysano oo maaragtay maanta xataa waa laisku sigto oo ilaa iyo afar xildhibaana isku sigata. Marka bal arrintaas hala xajiyo insha Allah. Bistooladana waa jireen, anaa arkay baarlamaan xildhibaan bistoolad wata, ayadana waa dhibaato. Marka bal arrimahaas, guddoomiye, aadaan noogala hubiyo. Intaa kadib waxaan rabaa saddexda qodoba noo taalla, saddexda qodobba sida uu tilmaamay dastuurka qodobka 69, awoodaha ay leeyihiin golaha shacabka waxaa ka mida inay dejiyaan xeerkas, inay curiyaan iyagu xeer kasta oo aysan ka dhalanaynin miisaaniyad. Sidaas daraaddeed innaga ayuu naga bilaaban karaa xeerku, ma ahan xeerkaas inuu nooga yimaado xukuumadda. Sidaan la soconno hadda waxaa aad looga hadlay hubka soo galo sharci darrada ah. Innaga waa inaan u samaynaa hubkaas oo kale, xitaa hadday xukuumaddii ka gaabisay, inaan sharci iyo siyaasad xeer inaan ka soo saarno macnihii oo annagu uu naga bilowdoon curinno hubka sharci darrada ee dalka soo gelaya oo la sheegayo oo kala duwan oo qeybaha kala duwan ah, inaan xeer u samayn ka hor intaanan eed kale aanaan samaynin oo meel kale aan u saarin. Taas intaasaan rabaa inaan aad u adkeeyo. Dhinaca kale, waxaa aad uga hadalnay dagaalada beeleedyada ee dalka aad uga jira haddeertaan. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada sharafta leh ku baraarujiyo, dagaalada beeleedyadu waa dhici jireen, laakiin scale-ka iyo heerka maanta ay joogaan maxaa gaarsiiyey inaan isweydiino. Mid ka mida waxyaabaha Ugu waaweyn ee sababaya waxaa weeye dhallinyarada social mediaha u isticmaalaya sida khaldan ee isku soofeynaya qabiilada ee kicinta samaynaya, waxa la yidhaahdo incitementiga, kicin toosa, qabiil hebel, qabiil hebel la leeyahay, oo qaarkood googorado iyo cimaam iyo maaragtay gambooyin inta soo xirtaan leeyahay qabiil hebelaa tee ma qabiil hebelaa kaa weyn. Waxaan ognahay Soomaalidu inay yihiin dad oo ego oo ku jiro ayaga dhan. Haddii la yidhaahdo hebel maa adiga qabiil hebelaa tahay, qabiil hebelka ah, wax kasta inuu ka tegayo oo miirka beelayo oo diinta ka tegayo oo dhaqanka ka tegayo oo xisaab walba uu ka tegayo. Sidaas daraaddeed dadka noocaa samaynaya ee kicinta samaynaya ee maalin walba abaabulka social media qabiilada isku sifaynaya, isku soofaynaya, waa inaan xeer iyo nidaam ka samayno. Waa in la helaa hab looga hortegi karo oo dowladnimada ay ku shaqayso oo lagu maxkamaday karo oo ciqaab ku mudan karo. Inaan iska daawanno iyagaa naga saamayn badan. Hadda waxaad daawanaysa hal mar uu soo galaa, 3 days uu ku jiraa, 1 million aa u daawanaysa. Isaga wuxuu ka eegayaa faa'iidada ka soo gelaysa viewerskiis bis. Laakiin innaga ummaddan noola doorta Soomaaliyeed halkaan u fadhinee, maxaan tillaabo ah oonu qaadnay? Yes, xukuumadday ahayd inay ka shaqaysiiso arrintaas iyada ah. Wasaaradaha ay qusayso iyo xukuumadaha ay qusayso hadday ka gaabiyeen, waa innagu inaan develop garayno sharci aan uga hortageen. Haddii aanaan samaynin waa dhibaato. Tusaale yaraa inii soo qaadanaya. Hadda cabinetka, golaha wasiirada, xukuumad walboo timaada waxay dhistaa golo wasiiro, tiraday ayadu rabtay ka dhigtaa, wasaaradaha la baabi'iyaa, kuwaa la soo kordhiya. Hadda wasaaradda environmentiga waa wasaarad cusub, xafiis ay jirta dowladda hoos yimaada, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Middii maaraynta masiibooyinka wasaaradda ahaa jirta waxaa loo celiyay hay'ad. Waxay ahaa jireen golaha wasiirada mar 10-aa laga dhigay, mar 18, mar 32, mar 26. Waxaasoo dhan maxaan uga hortegi karnaa? Hal sharci oo aan develop garayna uga hortegi karnaa oo cabinet act aan samayn. 1960 dowladdii noo jirtay ilaa iyo 69 waa lahayd sharcigaasay lahayd macnihi. Hadda waxay maraya ra'iisul wasaare ku-xigeen kilidaa laga soo geliyay hadda ayadoo socota iyo yaan laga soo gelin xataa. Waxaas marka maxaa keenaya? Waa sharci inaysan noo dhisnayn. Haa, kii yimaadaba uu maaragtay intuu raba ka dhiganayo. Marka sidaas daraaddeed baarlamaan waxaan ku noqon karnaa in aan maaragtay sharci wax ku xadidno, wax ku samayno. Annaga qoryo ma wadanay, sharcigaasaa noola xil saar. Dhinaca kale waxaa laga hadlay xasaanadda xildhibaanada. Xasaanadda xildhibaanada qodobka 70aad fiiriya dastuurka farqadiisa afaraad maxaa ku qoran? Xasaanadda xildhibaanada xeer gaar ah ayaa golaha shacabka ka soo saarayaana ku qoran. Ma ka soo saarna hadda? Yaa ii sheegi kara xeerkaas? Haa, xasaanadda xildhibaanada maxaa lagu ilaalinaya? Si laguu ilaaliyo xeerkii aa u xil saarneed inaad adigu ka soo saarto oo xeer gaar ah aad ka qorato si xasaanadaadu u ilaashanaato oo xasaanadeennu u ilaashanaato, waa inaan qorannaa oo aan ansixinnaa oo nidaamka marsiinaa macnihi. Haddii maya xeer gaar ah xasaanadda xildhibaanada, waa xasaanadda xildhibaanada si gaar ah waa in xeer looga qoraa. Farqadda afaraad ee waxaad fiirisaa qodobka 70, xeeroosaadku waa gaar. Annaga marka waxaan rabaa aniga inaan adkeeyo angalkan ka istaagsana waxaa weeye inaan sharciga xoogga saaro. Hadda in qaarkiin fududaysanayaana laga yaabaa sharciga, laakiin tusaale kalaan idin siinaya. Sharciga la dagaalanka argagixisada oo aan ansixin, kii hay'adda nabad sugidda oo la ansixiyey, kii cunaqabataynta maaliyadda cayiman oo la ansixiyey, kii ka horreeyey oo ah lacag dhaqista iyo la ganacsi, ka hortagga lacag dhigista iyo ka hortagga la ganacsiga argagixisada. Soomaadnaan arag maalin walba maxkamadda in la deliishanayo oo looyaradu deliishanayaan oo xeer ilaalintu deliishanayso oo xukun lagu samaynayo. Haddii aanan u samayn lahayn maxay refer garayn lahayn, maxay tix raaci lahayn macnihi? Sidaas daraaddeed aniga waxaan rabaa inaan adkeeyo arrinta ah inaan xeerarka kuwii jiro oo haddeertaan u baahan reviewna inaan dabagalno, kuwa qaar regulationista keliya iska ee aan miisaaniyad ka dhalanaynin laakiin sharci nidaamsan noqonayana inaan ku dadaalno. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Aad mahadsantihi, maalin wanaagsan.
Xildhibaan Xasan Cabdinuur.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyin, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdisalaam, ugu horreyn mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan isu sheegno annaga ka xildhibaan ahaan iyo idinkoo guddoonka inaan wada ilaalinno xeerka iyo xeerka noo yaalla ay ugu horreeyaan xeer hoosaadka iyo dastuurka, si golahani uu noqdo mid deggan oo qof walba oo inaga mid ah uusan ka bixin xayndaabka xeerka aan samaysannay. Haddii taa la heli waayo, idinna meesha saarnaan maysaan, inana halkaa fadhin mayno. Marka si kala dambaynta iyo sharciga loo ilaaliyo, waxaa muhiima in idinkoo ugu horreeyo guddoonka aad ilaalisaan xeer hoosaadka. Intaa kadib haddaan u soo gudbo xildhibaanada, waxaan rabaa inaan u sheego dalkan waxaa ugu sarreeya hay'addan golahan halka fadhiya, waa hay'addii dalka ugu sarraysay ee sharci dejinta. Waxaa naga saaran mas'uuliyada isla xisaabtan iyo korjoogtayn iyo inaan matelna shacabkeenna soo doortay. Ee ma noqon kara golahan golo farriin laga dirsadaa oo laga guulwadeeya. Intaa kadib haddaan u galo ajandaha, waxaan rabaa arrintii ka dhacday Caabudwaaq ee ku saabsanayd hubka sharci darrada dalka ku soo galay. Anugu waxaan ka eegayaa angal kale, mana dhaafsiisanaa hubka gebi ahaanba mas'uuliyaddiisa iyo milkiyaddiisa ma dhaafsiisanaan qabaa dowladda dalka ka talisa ama xukuumadda iyo fulinta. Annagoo tixraacayna falalkii iyo tallaabooyinkii ay qaaday dowladda markay hubkaa dadku qabteen dadka deegaanka Caabudwaaq ee ahayd maalinkii 15-ka bishan. Haddaan dib u jalleecanno tallaabooyinkii ay qaaday dhammaan dowladda, waxaan la soconnaa in hubka markay gacanta ku dhigeen dadka shacabka ee deegaankaas, degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug laga diray ciidamo NISA ah oy xukuumadda ama fulintu amartay, taasoo ujeedku ahaa in hubkaa lagu soo badbaadiyo. Waxaa ka dambaysay in meesha ay ku dhintaan ugu yaraan 20 qof oo labada dhinac ah, taasoo khasaare ku ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaankaasi. Waan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay dhammaantood, ciidamo iyo shacabba. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahu u naxariisto, inta ku dhaawactayna Allah u boogadhayo. Taa waxaa sii raacay marka in 24-kii saacadood ee ka dambeeyey maalinkii ama saacaddii ay dadku shacabka gacanta ku dhigeen hubka isaga, madaxweynaha qaranka uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ula xidhiiray, isagoo sheeganaya inuu hubka isagu leeyahay kuna andacoonaya in la soo daayo. Waxaa noo xaqiijiyey siyaasiyiinta gobolka iyo odayaashii dhaqanka. Ilaa maalinkii dambe ay soo baxdo warqadda wasaaradda amniga, madaxweynuhu wuxuu ku andacoonayey inuu hubkan isaga leeyahay, wax walba oo ku baxana loo soo celiyo, maradana lagu dado. Taasaa caddaynaysa in milkiyadda hubkaasi, aamus markaa halka imo hadal xildhibaan adoo mahadsan. Taasaa caddaynaysa in milkiyadda hubkaasi aysan dhaafsiisnayn xukuumadda iyo fulinteeda.
Xildhibaan, Hogo warka ku noqo, anigu ma maqlayno, laakiin dadka hogo buuqoodan dareemaya ku noqo.
Ugu dambayn
Hogo mikrofonka naga xun. Haa.
Ugu dambayn, isdeji xildhibaan, isdeji adoo mahadsan.
Buuqa ka yareeya, fiiri. Raalli ahaada, raalli ahaada.
Ugu dambayn waxaan rabaa inaan halka ka sheego inay ahayd xaaladdaas meesha ka dhacday qaar ka mid ah fashiladii ay ku soo jirtay xukuumaddan taagta daran ee ay maalmihii ugu dambeeyey maalinba maalinta ka dambaysay hore u sii fashilmaysay ama guud ahaanba fulinta.
Dood annaga maamulayn, raalli ahaaw. Dood annaga maamulayna si fiican uma maqlin, uma maqlin. Warkaan rabnaa inaan dheg.
Waxaa la yaab leh ka yar ama ku dhowaad 7 bilood gudahood markii dalka laga qaaday cunaqabatayntii hubka, dowladda iyadoo awoodi karta inay hub ka soo dejiso ayraboorkan magaalada noogu yaalla ama dekeddan, inay ka shaqayso inay hub soo tahriibiso. Taa waxay caddayn u tahay in hubka uu ku socday gacmo khaldan, ujeedka ugu dambeeyana uu ku dhammaan lahaa in khalkhal lagu geliyo deegaanada dadkaas ku nool, amaba ay suurtagal ahaan lahayd inuu ku dhammaado gacanta argagixisada. Marka anugu guddoomiye waxaan qabaa xukuumadda iyo fulinta ugu horreeya madaxweynaha arrintaa jawaab cad ha ka bixiyeeno, golahan ha hor yimaadeeno, su'aalaha laga weydiiyo. Waxaan qabaa in madaxweynaha naloo dalbo si uu golahan u yimaado aan su'aalo uga weydiino. Ta labaad ee arrinta dagaalbeeleedyada. Dagaalbeeleedyada weligeed waddanka waa ka dhici jireen, xildhibaan badan baa ka sheekeeyey, laakiin waxaa isweydiin mudan maxaa keenay xilligan hadda la joogo inay soo kordhaan ama ay zaa'id noqdaan. Wax kale ma aha, waxaa sababta koowaad ah qulqulka hubka oo ku soo batay dalka, dowladda ama xukuumaddan ay ku feelgarowday la socodka iyo maaraynta qulqulka hubka Bacdamaa laynaga qaaday cunaqabatayntii habka, cunaqabatayntii hubka, taasaa sabab u ah, wax kalena ma ahan. Halkii ay xoogga saari lahayd xukuumadda ama fulinta la dagaalanka ama nabadaynta beelaha Soomaaliyeed, waxay juhdi ku bixisay waxyaaba aan macno ugu fadhin. Waa la socnaa inta magaalo ee dalkan dagaalla ka dhaceen. Ma jiro ama ma filay inay dhacday wasiir ka mid ah xukuumaddan oo tegey meel dagaal beeleed ka dhalay ka dhashay si dib u heshiisiin loogu soo sameeyo. Taa beddelkeeda ra'iisul wasaarihii dalka inta ka tegey buu Dooxa wuxuu u tegey inuu kula soo kulmo 250 qof oo qurba jooga oo dalal nabad oo dawlada ka jirta ka yimid. Beddelkii juhdi la gelin lahaa, lagu bixin lahaa dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee Soomaaliyeed ee dagaalay. Tal saddexaad ee ah xasaanadda xildhibaanada, xildhibaano badan baa ka hadlay oo saaxiibadaya, iyagaa la qabaa inta badan. Aniga ka Xasan ahaan, aniga saaxiibaday si gaaray noo taabanaysaa. Innaga waaba naloo afduubtayba 19-kii bisha Juun degmada Nairobi, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa loogu afduubtay ciidamo la soo abaabulay oon aaminsannahay inay soo direen labada xafiis ee dalka ugu sarreeya, waa xafiiska ra'iisul wasaaraha ka madaxweynaha. Shaqadaana ay fulisay saan annagu aaminsannahay, caddaynteedana aan keeni doonno safaaradda Soomaaliya u fadhida dalka Kenya iyo weliba safiirka oo ah nin aaminsan isdeji xildhibaan. Safiirka Kenya ayaa fuliyey arrintaas. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin aan ka shaqaynayn danaha dalka ama dowladda uu safiirka u yahay, wuxuuna isu haystaa nin ka shaqeeya kambani adeerkii leeyahay. Maalin walbana wuxuu ka shaqeeyaa yaa dowladda mucaaraday iyo yaa madaxweynaha wax ka sheegay. Sidaas ayuu dhibkaa noogu dhacay annagoo saddex xildhibaana, Xildhibaan Kooshin iyo Xildhibaan Qalato, halkay fadhiyaan. Arrintaan guddoonkaan u gudbinnay, wixii ka soo kordha oo ku aadan ayagaan ka war sugaynaa. Weliba waxaan codsanaynaa in naloogu yeedho si iyaguna nagula ballameen guddiga arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda aan su'aal uga weydiin arrintaas. Ta kaloo saddexaad, mudane guddoomiye, xasaaradda xildhibaanada ama laga hadlayay arrinta taargada, waxaa muhiima xildhibaanaduna ay og yihiin in dalkan xeer walba oo lagu hagayo baarlamaanka la keeno. Taargada haddii la isku qasbo xildhibaanada, ma jirto meelay kaga qoran tahay in xildhibaanka taargadiisa la sawiro. Waxa laga cabanayo ma aha in taarga la isweydiiyo, laakiin in nin xildhibaanoo waddada maraya inta la istaajiyo taargadiisa la weydiiyo ama la sawirto sax ma ahan. Askariga meesha joogana sawirka qaadaya meesha uu u dirayo iyo qofka uu kula xisaabtamaya sawirkaas taargada inaan ogaano waa muhiim. Waxaa intaa dheer marka dalkan xildhibaanada saaxiibadeen ee halka jooga waxaa laga rabaa nimanka xukuumadda taageersan ama fulinta taageersan kuma taageeri karaan buuq iyo indhafar iska gelis. Waxaa laydinka rabaa, annagu xildhibaanaan nahay, aragtideenaan ka hadlaynaa, halkaan soo istaagaynaa, dowladda dhaliisheedaan sheegaynaa, fashilkeedaan sheegaynaa, ay ugu horrayso wax walba oo hal ay soo samaysay intay xukunka joogtay. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad halka timaadaan idinkoo sharfan oo si asluubaysanna aad ku difaacdaan waxaad og tihiin ay dowladdu qabatay, haddiiba aad heli kartaan. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, point of orderka daaya joojiyey, raalli ahaaw Xildhibaan Adro. Xildhibaanka sug sug, raalli ahaaw xildhibaanka, raalli ahaaw xildhibaan. Xildhibaanka, horta warkayga dhegeyso, warkayga dhegeyso horta, raalli ahaaw. Sug walaale, walaashay, raalli ahaaw, raalli ahaaw. Anigaa maaragtay, anigaa kaa joojiyey. Marka xildhibaanka arrin buu sheegay, arrintaas guddigaan u saarnay.
Mudane xildhibaan, adoo mahadsan.
Haddii qofkii le iyo waxaas loo sheegay, raalli ahaa walaashay, raalli ahaaw. Waxaan rabnaa point of order dhan waa joojiyey, point of order dhan waa joojiyey.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar.
Walaashay, raalli ahaw, fadhiiso, ha fadhiiso, ha raalli ahaw. Wixii sheegay xildhibaanka alaaba waxbuu tilmaamay, guddigaa noo jooga, guddigaa waraysan doonaa qofkii meel wax ku tilmaamay. Xildhibaanay, raalli ahaw. Raalli ahaw xildhibaane, raalli ahaw, raalli ahaw. Aniga waxay qaldan anaga dhantaan diidan, waxa qaldan aan annagaana diidna. Fadhiiso walaashay, raalli ahaw.
Xildhibaan Maxamed, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Walaalay beelbeel.
Xildhibaankii waxa qaldan galo asagaa lagula xisaabtamayaa. Beel beel difaac uma gali karno. Fadhiiso walaashay, raaraali ahaa. Qofkii qaldan asagaa la raadin doonaaye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Mudanayaal, wax yar hala aamuso idinkoo mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsan tihiin. Mudane guddoomiye, ajandaheenna maanta halka yaalla qodobadiisu ay ka mid yihiin xasaanadda iyo hubka sharci darrada ah. Intaanan gelin, waxaan xildhibaanadii saaxiibada ee ka horreeya ku biirinayaa inaan u hambalyeyno ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee howlaha muhiimkaa ka wada sidii ay u nabadayn lahaayeen dalka ugana hortegi lahaayeen kooxaha dhibaatada ku haya. Si gaara waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada qaranka ee wehelinaya dagaaladii ugu dambeeyey iyo guulihii ay ka soo hooyeen iyo inay tuseen shacabka Soomaaliyeed ayagoo aan cid kale wehelinin inay ka guulaysan karaan tabaha iyo dhagarta ay qolooyinkan duurka wareegaya ay la wareegayaan. Intaa marka laga tago, mudane guddoomiye, arrinta hubka sharci darrada waxaan runtii cajiib ah ama wax lala yaabo ah hubka sharci darrada ah ee dalka soo gelayey ilaa 91-kii waxaa ajando ka dhigay laba baabuur oo timid deegaan ka mida deegaannada Soomaaliyeed, lagana yaabo inuu baahi weyn u qabay hubkaas, sababtoo ah hubka dalka waa soo gelayey, siyaabo kala duwan buu ku soo gelayey, laakiin waxaan aaminsanahay deegaannadaasi marka la eego geographically meesha ay ku yaallaan inay heleen waxay xaq u lahaayeen. Sidaasi darteed sharci darro marka laga hadlayo iyo qulqulka hubku waddanka waa soo gelayey ilaa 91-kii, siyaabo kala gedisan buu ku soo gelayey. Marka ajandaha iyo wakhtiga badan ee baarlamaanka lagaga dhuminayo hubka Caabud Waaq yimid, waxaan qabaa inuusan macno badan samaynaynin. Dadkaasi waxa yar ee u yimid siday u meelaysanayaan iyo siday u isticmaalayaanna waxaan qabaa inay xirfaddeeda leeyihiin. Haddiiba ay jiraan, ma aqaan inay baraanki tahaaba laga yaabaayo, wax jiraba aynan ahayn. Baraanki wax la yidhaahdaa ku soo bilowday waddanka oo hadda ku soo aad u socda. Laakiin haddii uu jiro, annagu caddayn ma hayno, laakiin haddii uu jiro waxaan u soo jeedinaynaa inay sida ugu habboon ee shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada kala deggan hubka faraha badan ee ay haystaan ay u haystaan oo kale inay u haystaan, danahooda iyo amnigoodana ku ilaaliyaan, dadka Soomaaliyeed ee kalena ay ku nabadgeliyaan. Taasaan u soo jeedinaynaa. Waxaanan aaminsanahay inay leeyihiin mas'uuliyad iyo garaad ay intaas ku maareeyaan. Intaa marka laga soo tago arrinta xasaanadda, mudane guddoomiye, haddii ay jirto tabashooyin waa laga hadli karaa, laakiin ma qabo in ay jiro culays fara badan oo xagga xasaanadda ka taagan. Arrinta dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin ballaadhan oo meelaha dhibaatooyinku ka dhacayaan ay ka jiraan oo dhan in xal looga helo. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, mudane guddoomiye, baarlamaanku inuu shiro oo shir isugu yimaado waa muhiim, laakiin waxaa lagama maarmaana shir markuu isugu imaanayo waxaa laga hadlayaa inay tahay wax macno u samaynaya shacabka Soomaaliyeed, miisaanka iyo mas'uuliyadda baarlamaanka laga sugayana kor u qaadaysa, shacabka Soomaaliyeedna wax u taabanaysa. Laakiin laba baabuur oo timid oo cidla aan la aqoonin oo maxaan ku idhaahdaa habow ah Ama si khaldan ku socota haddii ay timid deegaan in baarlamaankii Soomaaliyeed oo dhan uu ku mashquulo oo ajende ay noqoto hub sharci darro ah. Hub sharci darro ah weligiisuu dalka ka jiray, maanta ma bilaabanin. Haddii hub sharci darro ah laga hadlahayo, waxay u baahnayd muddo dheer oo kale in laga soo hadlo. Haddii si gaara dadka runtii ka hadlahaya, saddex aangal baan aniga ka eegayaa. Dadka qaar waxay rabaan in xukuumadda iyo dowladda lagu ciqaabo, qaarna waxay rabaan in ganacsataa lahaydaa la yidhaha ganacsatada lagu ciqaabo, qaarna waxay ka xun yihiin ama u quudhi laayihiin dadka shacabka uu gacantooda galay. Waxaan qabaa marka siyaasadda in laga daayo arrintaasna, halkaa lagu xidho, sii wadisteedana halkaa lagu jeejiyo. Dadkaas Soomaaliyeedna waxa yaray xaqa u lahaayeen ee ay heleen loo barakeeyo, looguna duceeyo, looguna hambaliyeeyo. Waa mahadsantihin.
Xildhibaanada sharafta leh, 6:30 aa la gaaray. Salaadaan soo dukunaynaa. Markaan soo dukunana dhaqsaha loo soo noqdo, doodda sii soconaysa. Marka galabta ilaa galabta 11 saac mase 10 saac laga gaarayo, waxaan rajaynaynaa arrintan inaan soo gebagabayno. Aadaad u mahadsantihiin.